Cilladaha caafimaad ee keeni kara haraadka badan ama oonka badan. Waxaa laga yaabaa in aad dareento marar badan haraad ama oon badan, kuwaasoo ay dareemin dadka adiga kula midka ah, kula da'da ah, oo aad tahay mar walba qof dadkii ka nugul ama mar walba dareemayo oon zaa'id ah ama haraad fara badan. Haddaba muuqaalkan muhiim ayuu ku yahay. Warbixintaas oo kooban iyo waxyaalaha sababo iyo warbixin aada muhiim u ah ayaan kuugu haya muuqaalka. Soo dhawow haddaad nagu cusub tahay, haddaad horey noola joogto waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saara si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Ciladaha caafimaad ee keeni kara haraadka badan ama oonka badan. Haraadku waa dareen abuur ah oo si siman noolaha oo dhan ugu riixa inuu cabo biyaha, oo cilmi ahaan la aaminsan yahay inay yihiin halbowlaha nolosha. Biyuhu waxa ay isu dheelitiraan xaddiga iyo heerka milixda iyo macdanaha kale ee jirka. In qofku uu maalin kasto biyo cabo waxa ay jirka siisaa xaddi ku filan oo dareere ah. Haddii uu khalkhal ku dhaco xaddiga milixda ama biyaha ee jirka ku jira, waxa uu khalkhal ku dhacaa isku dheelitirnaanta miisaanka qaybo ka mid ah maskaxda, waxaana markaas uu qofku dareemaa haraad iyo shucuur ku dhiirigelinaysa in uu biyo raadsado. Haddaba waxaa jiro xaalado ay dhacdo in qofka uu qabto haraad kusoo noqnoqda, taasoo micnaheedu yahay in ay jirto mushkilad ama dhibaato caafimaad darro. Cilmi baarayaal ka tirsan Rugta Caafimaadka Qaranka ee Mareykanka ayaa daraasado ay arrintani ku sameeyeen kadib soo bandhigay qodobo caafimaad oo la xiriira, kuwaasoo ay ku sheegeen in ay sabab u yihiin haraadka badan ee soo noqnoqda. Waxaana qodobadaas ka mid ah xanuunka macaanka. Haddii uu qofka qabo cudurka macaanka, gaar ahaan marka uu jiro khalkhal dhinaca heerka macaanka dhiigga ku jira, waxa uu qofku si joogto ah u dareemaa haraad aan biyaha uu cabo ku harin. Sidaas awgeed, qofka haraadka badani waa inuu iska baaro cudurka macaanka ama sonkorowga. Cunista cuntooyinka ay milixdu ku badan tahay. Dhiigbaxa. Haddii qofka uu soo gaaro dhaawac keena in dhiig fara badani uu ku qubto, waxa ay ku keentaa haraad badan oo soo noqnoqdo ilaa xaddiga dhiigga ee ka maqani uu buuxsamo. Sidoo kale, dhiig la'aantu waxay keentaa haraad badan, waana arrin muhiim ah in qofka haraadka badani uu baaro xaddiga dhiiggiisa. Daawooyinka qaar. Daawooyinka ay ka mid yihiin kuwa loo isticmaalo badinta kaadida ayaa keena haraad badan iyo in jirku uu u baahdo biyo. Xaddiga dareeraha iyo milixda ee jirka oo ku yaraado. Tusaale ahaan, qofka oo xilli cimiladu ay kulushahay qabta shaqo muruq ah oo adag, ama xataa qofka oo jooga meel kulul oo sababta in dhidid badani ka yimaado, qofka oo shubma ama matag badan yeesha, ama ugu yaraan qofka uu cabi waaya xaddiga biyaha ee jirkiisu u baahan yahay ayaa iyadana sababto haraadka badan. Gubashada. Maqaarka sare oo meelo badan ka gubtahay waxay lumisaa biyihii jirka ku jiray, waxayna keentaa in qofku uu haraad badan ama oon badan yeesho. Haddii uu qofka dhaawac soo gaaro, waxay ka mid tahay waxyaalaha uu haraadka badan ku dareemo. Tusaale ahaan, hadda hadduu qof dhiig baxo ama hadduu xabad ay ku dhacdo, waxaad arkaysaa qofka sheyga ugu horeeya oo uu ku leeyahay inay tahay biyo isii, sababta oo ah jirkiisa waa uu dhiig baxay. Dhiig baxaas qofka wuxuu ku dareemayaa haraad iyo oon fara badan. Haddaba xaaladahaas oo ugu horeeyo cudurka macaanka ama sonkorowga, weliba haddii uu khalkhal ka jiro, wuxuu keenaa haraad fara badan. Dadka cusbada aadka u cuna iyagana waxay dareemaan haraad fara badan, qofka inuu dhiig baxo, ama ha ahaato inuu dhaawac xabad ha gaarto ama mindi ha ku dhaawacmo, adi noocuu ahaadaba. Sidoo kale dhiig yaraanta ama aneemiyada ayadana waa keentaa qofka inuu dareemo haraad fara badan. Daawooyinka qaar waa ay keenaan, gaar ahaan daawooyinka loo isticmaalo in ay badiyaan kaadida, ayagana waxay keenaan inuu qofka haraad fara badan dareemo.
Xaddiga dareeraha iyo milixda oo jirka yaraato. Jirka qofka haddii uu ku yaraado biyaha iyo sidoo kale qofka haddii ay cusbada ku yartahay, labadaba waa uu dareemayaa. Tusaale ahaan, qofka wuxuu shaqeeyay xilli ay qoraxda kulushahay, jirkiisa iyo murqaha ayuu shaqo adag ku qabtay, ama xataa qofka wuxuu joogaa meel kulul oo dhidid fara badan ayaa ka baxay, haraad ayuu dareemayaa. Qofka waa uu shubmay ama waa uu mantagay, haraad badan ayuu dareemayaa. Sidoo kale qofka hadduu gubto, biyo badan ayaa ka baxaya jirkiisa, maqaarka sare weliba hadduu ka gubto oo uu meelo fara badan ka gubto, qofka wuxuu dareemaa haraad ama oon fara badan. Waan filayaa, walaalaha sharafta leh, inaad ka faa'iidaysateen waxyaalaha keena qofka inuu haraad ama oon fara badan dareemo. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya oo like saara si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad horey noola joogtay, waad mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum.